Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sabti, waa 18 bishii toddobaad 2020-ka. Maanta waxaan u soconnaa Maastricht, kana raaca hadduu Ilaahay iraado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, maalin wanaagsan, weekend wanaagsan, sabti wanaagsan dhammaantiin. Maanta safar baan nahay hadduu Ilaahay yiraahdo. Aan u soconnaa Maastricht. Maastricht ayaan u soconnaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maastrichtna saa uma sii dheero, 35 daqiiqo, 40 daqiiqo ka dhig, intaa weeyaan. Marka na raaca, nala soo dalxiisa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waan soo wada arki doonaa magaalada Maastricht ee ka tirsan dalka Holland, gobolka Limburg. Marka aan ogaano insha Allah, waan israacina.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waxaan ka dhaqaaqi rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo lagaarka Liège, Liège Guillemins. Waxaan usii jeednaa sa aad horaanta aad ku maqlayseen inaan u soconno maanta magaalada Maastricht oo qiyaas noo jirtaa 34 daqiiqo oo tareen ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaadna raaci doontiin, nalala soo dalxiisi doontiin hadduu Ilaahay noo ogolaado. Hadda waxaan ku dhex jiraa tareenkii ayaan ku dhex jiraa, tareenkiina waa nala dhaqaaqay. Waxaan kusii jeednaa magaalada, isla magaalada Maastricht. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay noo ogolaado inaan wax badan aan inii soo gudbino, annaguna nafsiyan aan usoo dalxiisno. Waxaan istaagi doonaa hadduu Ilaahay noo ogolaado saddex maxado ama saddex meelood. Laba meelood waxa ay ka tirsan yihiin Belgium, meelna waxa ay ka tirsan tahay Holland. Magaaladan Maastricht inta aan warkayga u gelin, tareenka dhexdiisa waxaa qasab kugu ah inaad afka ku xidhnaado, maxaa yeelay waxaa laga cabsoonayaa karoonihii iyo dhibtiisii baa weli laga cabsoonayaa. Marka aad lagaarka gashid, afkaa kuu duuban, adigoona afka kuu duubnayn ma geli kartid, tareenna ma raaci kartid. Taasi waa laga siman yahay. Hadda waxaan istaagnay maxadadii ugu dambeysay ee saddexaad oo ka tirsan ee dalka Holland. Maxadada hadda saad u wada jeediin, hadda waxa aan ku sugannahay magaaladii aan usoo soconnay ee ahayd Maastricht. Waxaa inii muuqda waa tareenadii magaalada ama dalka Holland. Waa ka duwan yahay tareenada kale ee wadanada jaarka. Waddan kastiba wuxuu leeyahay tareen u gaar ah iyo muunad gaar u ah. Hadda waan ka bixi rabnaa lagaarka, waan ka bixi rabnaa. Barxadda lagaarka horteeda ayaan wax yar duubaynaa, deetana waxaan u sii daynaynaa in aan magaalada aan soo dhammayno oo lug ku soo marno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka ininkuna na raaca, nala socda, ha naga caajisina. Waxaan ku dadaalnaa mar kastiba inaan nii soo tabino muuqaalo inii raaligeliya amase indhaha u roon. Hadda waxaan taaganahay waa barxaddii lagaarka horteeda. Waa maalintii iigu horreysay xaqiiqatan in magaalada aan isleeyahay dhex luge oo lug ku mar. Waan iman jiray magaalada Maastricht, danahaygaan ka fulsan jiray, kadibna waan ka laaban jirnay annaga oo gaari ku imanay. Balse maanta waxaan ku imiday waa tareen ayaan ku imiday, cidi ilama socoto, waa keligay. Waxaan rabaa maalintii iigu horreysay in aan lug ku dhex maro magaalada Maastricht. Waa magaalo weyn, aad iyo aadna u qurux badan. Waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo hore hore hore.
Waa 60 kilomitir oo square magaaladu. Afarta dhinac waxaa ka mara webi baa ka mara, ama webi ayay centerka ugu jirtaa. Dadka degan magaalada cadadkoogu wuxuu yahay ama tiradoodu waxay dhan tahay 122,397 qof. Maastricht waxay ka tirsan tahay gobolka Limburg ee dalka Holland. Maastricht habeenkii waxaad ku seexanaysaa hoteelada 3 étoile ama 3 xidigood. Waxaad ku seexan kartaa habeenkii qiimaha ugu hooseeya 99 euro. Hoteelka 5 étoile-kaana qiimaha ugu hooseeya waxaad ku seexanaysaa habeenkii 191 euro. Waa magaalo dalxiis badan leh. Waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aadna u zaxmad badan ama u jaam badan. Centerka gaadhiyadu inta u badan ma soo galaan, balse dadku waxa ay wataan baaskiilo iyo biijooyada yaryar. Baaskiilada Holland caan ayuu baaskiilku ka yahay. Gaadhiga iyo baaskiilkana waxaa la fadilaa ama waxaa la door bidaa baaskiilada ayaa la door bidaa, maxaa yeelay baaskiiladu waxa ay leeyihiin waddooyinkii ay marayeen, waddooyinkii ay marayeen oo loogu talagalay loona sameeyey ayay leeyihiin. Magaalada Maastricht waxay ku dhex jirtaa dalka Belgium. Marka aan leeyahay waxay ku dhex jirtaa dalka Belgium, waqooyi waxaa ka xiga gobolka Limburg ee dalka Belgiumka, magaalada Lanaken. Koonfurna waxaa ka xigtaa magaalada Visé ee gobolka Liege. Dhanka kale waxaa ka xiga dalka Jarmalka ayaa ka xiga. Waa magaalo isku keentaa saddex dal isku xidha weeyaan: Germany, Belgium iyo dalka ay ka tirsan tahay Holland. Waa magaalo aad iyo aad xaqiiqatan ani ii soo jiidatay, inkasta oon ku dhacay magaalada maalinta aan tegay. Waxay ahayd maalin aad iyo aad u kulul, maalin kulayl badan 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 ayay ahayd oo dhulku aad u kululaa. Halkani waa barxadda aqalka horteeda. Saa inii muuqataa, Het Vrecht baa la yidhaahdaa. Barxad weyn buu leeyahay. Xaggan anigu aan joogay een wax ka
Waa aqalka looga arrimiyo magaalada Maastricht. Hortiisa waa space weyn buu leeyahay, barxad aad u ballaadhan. Intaa iga dambaysana waxaa weeyaan waa kaafiyadii lagu nasanayay. Marka ha la isla socdo nima yahow, kowna ma joogno, hala socdo.
Waxyaabaha kale aan ku arkay waxaa ka mid ah magaaladan Maastricht calankeegu waa calan casaan ah, xidig caddaanuu ku leeyahay dhexda. Marka xidigtu bartanka kuma taalo ee cidhifba u yar badan tahay. Markaan sheeda ka arkay bilowgii waxaan moodayey calankii Turkida ayaan moodayey. Waxaan is idhi, calanka Turkiga maxaa magaalada ku daadiyey? Markii dambe eanu ku wargalay waxaan ogaaday calanku inuu yahay calanka magaalada lagu yaqaano ay iska leedahay magaaladani Maastricht. Magaalada Maastricht waa magaalo dadka ay iskugu yimaadeen. Inta u badanna dadku marka ay yimaadeen waxa ay vlogyada iyo sawiraanta ama maxaa la yidhaha videoda ay ka qaataan ama ay ka duubaan waa halkan hadda aan taaganahay iyo xagga halkaa iga xigto oon tegi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo intii aan soo dhaafay ee ahayd Webiga saan nii sheegayay, saddex bundo ayay leedahay magaalada. Marka ama cidhifka loo tallaabayo lagaarka amase xaggan santarka in hadda aan joogo loo la imanayo, waxaa laga tallaabaa saddexdaa bundo ayaa laga tallaabaa. Halkan waa kiniisad weyn. Halkani waxaa weeyaan waa meel qadiimi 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 ah oo hore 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 weeyaan. Waa inta u badan waa dhulka la yimaado weeyaan ee lagu qaato, maxaa la yidhahdaa, dalxiiska. Taariikhdan oo adiga arkaya 1180, 1180 waa waqti hore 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 weeyaan. Peugeotyadan yaryar waa kuwaa nii sheegay, waa la karaystaa, sida baaskiilka ayaa loo karaystaa. Dadkuna waxay wataan baaskiilka iyo Peugeotyada iyo maxaa la yidhahdaa ayaa la karaystaa oo la wataa. Marka lama soo dhex galo magaalada wax gaadiid oo aan ka baxsan Peugeotyada yaryar iyo baaskiilada iyo basaska shicibka u shaqeynaya. Waa kan palacekan. Palacekan waxaa la yidhahdaa City Center ayaa la yidhahdaa. Suuqa waxaa lagu iibiyaa ama maanta waxaa lagu iibinayaa waxyaabaha, maxaa la yidhaahdaa, second handka ayaa lagu iibinayaa dhankan. Xagga kalena waxaa lagu iibinayaa second handkii dharka. Halkana waa second handkii alaabta iyo kabaha iyo wixii la halmaalaa iyo wixii la helo oo dhan. Halkan waa bartankii weeyaan. Bartankii waxaa weeyaan waa city center.
Haye, warka keena, ma la wacan yahay, ma la nuurayaa? Weli waan dhex soconnaa. Inta waxaan ugu talagalay inaan in badan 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 weliba dhex wareego oon dhex duuro oon isticmaalo maabka, sababtoo ah santarkii waan ka imiday, magaaladana kor baan uga baxay, waan lug baan inta u badan ku dhex maray. Marka hadda waxaan doodoonayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, meel yar oon ku yar nasto, kaafe iyo waxna ka yar cabo ayaan raadsanayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Heese ma arkayaba nimaya, ma arkayaba, sababtoo centerkii waan ka imiday. Marka centerka ayaan dib ugu noqon hadduu Ilaahay yidhaahdo si aan u helo. Waxaan kaloon raadinay masaajid. Uma maleeyo inuu intan ku yaallay centerka, inuu u dhowaa uma maleeyo. 2015-kii, 16-kii ayaan imiday dhowr jeer oon ku tukaday masaajidka. Marka uma maleeyo inuu meeshan ahaa. Gaari baan ku imanay ahayd, kadibna gaarigii ayaan, maxaa la yidhaahdaa, ayaan ku noqonnay. Marka bal waan raadinaya. Dadka inta ugu badan waxay wataan 90% baaskiilka baa la eryanayaa, baaskiilka baa la eryanayaa. Gaariyadu socodkiisu waa ku yar yihiin. Saad u jeediin, meel kasti waxaa yaalla waa baaskiilo. Meel kasti dadku waxay inta u badan waxay wada wataan waa baaskiilo. Meeshanna sida hadda warkiigaba aad ku haysiin, dee waxba ka xaaraan maaha, wax xaaraan ah lagama yaqaanaba halka iyo dee Holland oo dhan. Dee ma ahayn Maastricht oo kaleati ma ahayn, Holland oo dhan lagama yaqaano wax xaaraan ah. Macnaha waxaa daroogada iyo wixii la halmaala xaggan waxba xaaraanka ma aha, wax walba waa free weeyaan. Markaan ku leeyahay waa xaaraan, waxaa ka wadaa wax walba way madax bannaan yihiin. Iminka daroogada dhulka wadannada kale, imika sida waddanka Belgiumka oo kale, ay ka tahay aan la ogolayn ama aan, maxaa la yidhaahdaa, dee dhuumasho ciddii adeegsanaysa dhuumasho ay iskaga adeegsato. Halkan waa iska furan tahay, halkan way furan tahay, waa iska madax bannaan tahay, qof siduu doono. Wallaahi freena ma odhan karayo, waa daayeernimo weeyaan. Waxna daayeernimo inaanu kusii dheeraane, se inta ugu badan sidaa baa la iska sameeyaa. Bal waan soconaynaa ma ilaa inta aan ka gaadhno, ilaa inta aan ka helayo meel aan fadhiisto, ilaa inta aan ka helayo meel aan indhaha ku yar kala furo, kaafiye iyo biyo iyo sharaab iyo qada iyo wixii la halmaalaha. Marka ayaan rabaa hadda raadinayaa. Cadceedduna wallahi waa kuleel, cadceedduna aad bay u kulushahay maanta. Waa u jeeday kolba kofiyada inaan iska saarayo, sababtoo ah waa kuleyl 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 weyn cadceeddu. Alxamdulilah, bagaaban jaakeet soo qaadan maanta. Saaka subaxdii waxaan moodayay inuu dhulka uu roobabo yar yahay oo uu qabow yar jiro, markaa saa darteed nasiib ma soo qaadanba. Walaayo ilaahow sharkooga nagara maray. Ise hadda caadi weeyaan, male maxaa la yidhaahdaa, qabow ma jiro, kulayl xoog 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 oo ku kicinayana maahan, ise waa kulayl, aad buu dhulku u kulul yahay. Waxaa kaloo iga yaabiyey oon magaaladan ku arkay waxaa ka mid ah waa calankooga, magaalada calankeyga. Magaalada calankeyga waxa weeyaan waa calan cas oo sida Turkiga u eg, xidig buu leeyahay, laakiin male bishii male, ese xidig buu leeyahay. Xidigtuna dhinac bay uga yar badan tahay, bartanka kuma dhex taalla oo dhinac bay uga badan tahay.
Marka hore uma arkin bay ahayd, anigu hore uma aqoonin, laakiin hadda ayaan arkay calankeegu inuu caynkaa yahay, calankeegu inuu caynkaa yahay. Waana soldigii weeyaan dharka oo meel kasti wax soldi baa ku yaalla, wax walba, xataa wax walba waa la jabinayaa, hadday tahay sharaxaadii aqalka, hadday tahay dharkii. Iyo waxaan kaloo ku arkay meeshan maarkado kale oona aan ku arkin, aan ka jirin Belgiumkaan ku arkay xaggan. Waa kan xaggan, waa xaggan, waa kiniisad taariikhiya weeyaan. Walaaya halka waa lasoo wada ziyaarinaya dadka. Hadda waxaan ku soo baxay bartankii baan soo galay hadda centerkii. Hadda tahay inaan snack doodoono hadduu Ilaahay yiraahdo. Koley lagama waayo meeshan Turkida aad ugu badan, Turkida ku badan. Marokaangana ama Carabtuna waa daf weeyaan. Inkastoonan way degan yihiin Soomaali badan, laakiin sida maaha inta Turkida iyo Marokaanga iyo meherado sida ay kuma leh, oo ma odhan karo meherad baan, maxaa la yidhaahdaa, Soomaali ayaan tegey. Waa kuwan balladan hadda na tusayey, waa la kireystaa kuwa. Waa la kireystaa oo qofkii, maxaa la yidhahdaa, ee doonaya inuu magaalada xagga uu baaskiilka ka qaadan lahaa iyaad iska kiraysanaysaa ood
Look for something that will give her a little bit more stability. There's a point in your life where you kind of have to make the switch.
Yeah. I mean, I think it's great if you can combine both.
Yeah.
But it's
Exactly.
Waa ka
So I don't know. To me, it's not very crazy. This adulting thing kind of sucks.
Yeah.
Meeshan af Ingiriiska ayaa xoog looga hadlaa, af Ingiriiska ayaa xoog looga hadlaa, sababtoo ah dadkan afka labaad ay bartaan waa af Ingiriis weeyaan. Waa Hollandiis bay ku hadlaan, Netherland, laakiin afka kale usoo raaca waxaa weeye waa Angle weeyaan. Af kale inta u badan kuma hadlaan dadka. Inta ugu badan meheradaha gebi waxaa lagu hadlaa af Ingiriis baa lagu hadlaa. Af Ingiriis haddaad taqaanina, maxaa la yidhahdaa, dalxiiskaagu waa si fiican buu kugu soo dhammaan, sababtoo ah dee kama walwalaysa inaad Hollandiis iyo wax kala raaraadisid ama ku hadalkiisa dhac. Marka biidni illaahi xaggana waxaa weeyaan waa screenkii weeyaan, sababtoo ah screenkii weeyaan, maadaama dhulku kulul yahay. Marka screenkuna waa lagama maarmaan weeyaan, screenkuna waa lagama maarmaan. Saa ujeedid, waa baaskiilada ayaa xoog looga isticmaalaa, xoog xoog xoog, baaskiilada ayaa xoog looga isticmaalaa. Waa kan dadkii sa loo nuuraya, dibadda loo soo wada baxay. Dibadda loo soo wada baxay, dibadda, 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 dibadda.
Yeah, and then I remember when the waiter came and I paid for the first time myself in the restaurant. I was so like, "Wow, I'm so responsible. I'm paying the restaurant bill." And that was so great.
Huur ayaa jira, kuleyl ayaa jira. Dadkuna aad bay ugu badan yihiin.
I always took the bike in Rostock to go to my rowing club, to go to school and everything.
Waragani xataa dadkan aan arkay dad karoona ka cabsoonayana ma karoona iyo sheekada looma joojinaya, waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa. Marka waa kan la socda.
Ja, maar los ook van.
Wallaahi lagu dheeraa.
Dadku waa dhaadheer weeyaan. Dadkan dhaadheer bay u badan yihiin, waa dad dhaadheer weeyaan. Halkana waa market, waa kabihii. Soldi baa laga dhigay, wax walba waa soldi weeyaan. Waa qiimo jabis, qiimo jabisna waay. Dahable, dahable oo dahable. Dahable, dahable, dahable.
J'étais vraiment trop heureux qu'il arrive le lundi matin.
Siduu ii barkaday hurdo kama bogto, ibarrinsayo waygu bahaye. Siduu ii barkaday hurdo kama bogto, ibarrinsayo waygu bahaye. Adaan ku bukaa, may bogsiin kartaa? Adaan ku bukaa, may bogsiin kartaa? Burbaa kugu gudbane, burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka ilaa ballaadhe berya kama raagine, dhulka igu ballaadhe, may baxnaaninaysaa, ax may baxnaaninaysaa.
Wadnaha boogiga shide anigaba beryu bacdila maro beerkiyo wadnaha boogiga shide birbaigu jabsane miyan weli bogsade birbaigu jabsane miyan weli bogsade.
Burbaa kugu gudbane, burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka igu ballaadhe berya kama raagine axa dhulka igu ballaadhe may baxnaaninaysaa way may baxnaaninaysaa.
Nabsi igu bataa buuliga dhisto siduu yay birdanaab bahdi iga jare. Nabsi igu bataa buuliga dhisto siduu yay birdanaab bahdi iga jare. Intaan lay buddhigin may bogsiin kartaa? Intaan lay buddhigin may bogsiin kartaa? Burbaa kugu gudbane, burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka igu ballaadhe berya kama raagine dhulka igu ballaadhe may baxnaaninaysaa may baxnaaninaysaa. Boholaha xargagan ee laga baqo anigaba baxsane bartanka idhige. Boholaha xargagan ee laga baqo anigaba baxsane bartanka idhige. Birbaigu jabsane miya weli bogsade birbaigu jabsane miya weli bogsade.
Burbaa kugu gudbane, burbaa kugu gudbane, Soo bixi kartaa?
Dhulka igu balaadhe, berya kama raagine, dhulka igu balaadhe, may baxnaaninaysaa, may baxnaaninaysaa.
Boqashada kalgacal badhba iga hadhee, igu boob markan bidhaanka arko. Boqashada kalgacal badhba iga hadhee, igu boob markan bidhaanka arko. Yambadin warkee, maxaa inoo ballanaa? Yambadin warkee, maxaa inoo ballanaa? Burbaa kugu gudbane, burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka igu balaadhe, berya kama raagine, dhulka igu balaadhe, may baxnaaninaysaa, may baxnaaninaysaa. Beel sidan guuban isku buuqaya, dabaygu baaxo aan baktinaya, beel sidan guuban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku dhex jirnaa weli Maastricht. Socdaalkaygii maanta ku aadanaa inaan inii soo duubno, annaguna aan soo baashaalno oon ku soo baashaalno magaalada Maastricht, wax badanna aan ka soo ogaano. Adiguna daawaday, waxaan rajaynaynaa inaad wax badan ka ogaan doontid kana faa'iidaysan doontid hadduu Ilaahay yaraado. Marka halkan waxaa weeyaan waa webi magaalada ayuu kala gooyaa. Qaybna xaggaa bay ka xigtaa, qaybna waatan waa iga dambaysaa, qaybna waatan qarkaa kale weeye ayay ka xigtaa. Marka stationku qaybtaabuu ku yaalaa, ama stationka ama lagaarka waa qaybtaa weeyaan. Qaybtan kalena waxaa weeyaan ee iga dambeysa waa centerkii magaalada, dukaanada iyo wixii la halmaalo dhan baa ku yaala. Maanta oo dhan saa u raadinaya meel aan fadhiisto oo xalaal aan ka helo. Akhiiran 2 saac ilaa saacad iyo badh kadib waxaan doodoonaba Kadib waan helay, alxamdulilah. Waan soo fadhiistay, waan ka soo nastay, waan ka soo qadeeyey, waan ka soo sharaab waan ka soo qaatay, alxamdulilah. Hadda waxaan is iri inta kuu dhiman galabta sii gaalaa bixi oo sii dhex soco magaalada ayaan isdhahay. Marka kowma joogno sida caadada inoo ahayd, hasla soconno. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe, like iyo commentigu uunu dhiirigelinayaa si aan maalba maalinta ka dambaysa aan u tegno iniila soo wadaagno magaalo cusub iyo waddan cusub, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaynaa inaad wax badan ka ogaan doontid magaaladan. Sabtida soo socotana waxaad naga heli doontaa magaalo kale oo cusub, ama waddanka dhexdiisa ha noqoto Holland ama waddannada kale jaarka ha noqoto. Insha Allah isla socod wacan. Dadku saa loo raaxaysanaya. Saa loo raaxaysanaya haday webiyada ayaa la fadhiyaa, webiga geerkiisa. Waa kuwa ujeedin, waa qarkii kale weeyaan qarkaas. Waxaasi waa dad weeyaan. Anu waddadaa dheer baan soo qaaday inay dadku sii socdaan, haddana waddada kalaa iisii dhiman. Saa baan usii socon hadduu Ilaahay yiraahdo. Kolley qarkan waa qarkii aan ka imiday saaka, oo waxaa lagaarka ku yaalla ama stationka stationka ayaa ku yaalla. Bal haddana qaybta aan kaga soo dhaadhacay maha, inta kale ayaanba dhex socon. Iska dhinacan kale saaka sidaa baan uga baxay oo magaalada xagga kale ee magaalada la yiraahdo Lanaken oo Belgiumka ka tirsan ayaan uga baxay ahayd. Marka qaybtan baa ii dhiman, xaggan ugamaan soo bixin, xaggan saaban uga wareeg. Magaalada inta ugu badan waxaa ku meersan waa webi, webi ayaa ku meersan. Dadkuna inta ugu badan 90% baan odhan karnaa baaskiil bay wataa. 90% waa dad baaskiila wata. Waxa kale oon ku arkay oo magaaladan jira waxaa weeyaan mootooyada yaryar ee naqnaqan, sida baaskiilka loo karaysto ayaa loo karaystaa. Waddannada jaarka kuma arkin, Belgiga kuma arkin, Faransiis kuma arkin, Jarmalka kuma arkin. Ma garan karo dee waddannada kale Yurubta malaha way jiraan, balse kuwani way cusub yihiin oo xagga baa igu horeysa oon ku arkay. Waxaa yaree wada yaacaya taa hadda inaga sii horeeya ee gabadha sii wadato. Waad kiraysanaysaa, lacag baad ku shubanaysaa, waad eryanaysaa. Taa baaskiilada un baan ku aqaanay. Way jirtaa tani. Hadda saa ujeediin, waxaan gali rabaa, haddii Ilaahay idhaahdo, stationkii lagaarka si aan u qaato tareenka hadduu Ilaahay idhaahdo.